Waxay dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey."
Saaxiib, YouTube ma kuu furaayo ayuu igu yidhi Asad Xaajiyo. YouTube Asad Xaajiyo ma laha saaxiib. Asad Xaajiyo YouTube ma kuu furi kara, adaa furan kara.
Mana kuu samayn kari.
Runta fiican saaxib. Ii kalkic meel lagumaba gaaro saaxiib, taalantigaaga baaro, miiskan weyn wax lee soo saaro, TikTok, YouTube dhinac ka daaro, isdhib saaxiib, magaal ka daaro, nin raga waa kii is soo saaro. Dadka caankaa saaxiib lama tuugo
Sweden. Somaliland.
Sacuud. Sacuud.
Halkaas ayaa daba faarta ugu weyn ay ka soo baxday, ku rafan maayo, in yarun baan ka oranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idhaatiba soo dhawaada akhyaarta qaaliga, muuqaalka inoo leegaraya Soomaaliya nuu gaadha, like-ta inoogu dadaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa Team 27. Waa laba barnaamij, labaduba waa iyagoon. Marna waxa weeye leaderka Team 27 Asad Xaajiyo, marna waxa weeye Apartment. Waa qaybo ka mida Team 27 oo ay ka mid tahay Coco, the best number one Team 27, oo iyadana ay qayb yar ka soo qaadanayno. Waxaa jirta muuqaal meelaha la wareejin lahaa Coco Somaliland bay wax ka sheegtay, waan yaro dul istaagaynaa wax ka sheegidda ay dadku sheegayaan aan follow badanna lala dhacay, hadday YouTube iyo hadday TikTok tahayba. Wax yar ka soo wareeg. Asad Xaaji waxaa jirta wiil baraha bulshada ka lahaa, macnaha Asad Xaaji wixii diiday inuu YouTube ii furo, macnaha kuma furayo buu igu yidhi. Shirkadda YouTube Asad Xaajiye male, ma fahmaysaa? Dee nin gaalaa baa leh, cid kastaana iska furan kartaa, laakiin way yar dul istaagaynaa. Anigu weliba ma jawaabayo, wiil jawaab sax ah bixiyey oo anigana xitaa aan aad ugu qancay, qofkay ku socotaana ku qanci doono ayaan doonayaa bartan igula wadaago. Aan wiilkaan inaano inagoon odhanayn Asad Xaaji aanu naqaanaa iyo Asad Xaaji aanu iskaranayna, anoo bartaan uga wareegayn. Asad Xaajina xushmadaan u hayo, wiilkaasna wiil TikTok tii baraha bulshadaan ku arkay iyo isagaan xushmadaan u hayo. Waxa weeye waan yaro dul yaacaynaa. Markaa si kastoo taba muuqaalka inoo leegareeya, like-tan inoogu dadaala. Bal wiilkaas raabarka ah siduu ugu jawaabay wiilkaa ka cabanayay aad baraha bulshada ku arkaynay la daawada.
Waxay dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey."
Saaxiib, YouTube ma kuu furaayo ayuu igu yidhi Asad Xaajiyo. YouTube Asad Xaajiyo ma laha saaxiib. Asad Xaajiyo YouTube ma kuu furi kara, adaa furan kara, adaa samaysan kara, adaa magac ku qoran kara. Dee berina haddii kale waxaan arki doonaa qof leh Asad Xaajiyo YouTube-kayga magacii ka bedelay. Yaana kusii fogaanin. Macnaha Asad Xaajiyo waa shaksi wax la duubi kartid, ku diidi kara, waa shaksi wax aad kaad ila duubka oran kara oo aad diidi karto. Xaq iskuguma lihidin oo sharci maaha inuu kula duubo, fahmaysaa? De maaha sharci. Midda laba meesha waxa weeye YouTube-ka adigaa furan kara, adaana iska dayn kara, shakhsiyaddana adaa iska leh. Maamaa Soomaalida waxay tiraahdaa nin dhuuni kuu diiday ha dhintuu isleeyahy, nin xoolihiisa kuu diidayna ha dhaqdu isleeyahy. Maamaadaa maxaa ka fahanteen? Hadda aada ugu dhegaysta, Oromadii baa nagu soo badatay. Soomaali ma tihiin horta, waa diira shakiibe. Haddaad Soomaali tihiin idhegaysta, in yar aada i dhegaysta. Nin xoolihiisa kuu diiday ha dhaqduu isleeyahay, nin dhuuni kuu diidayna ha dhintuu isleeyahay. Maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahanteen igu soo qorax ku tahay Cawlow, waxaanu ka fahnay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hagaasaan kaga baxaya maamahdaana. Haye, ku soco.
Mana kuu samayn kari.
Runta fiican saaxib. Ii kalkic meel lagumaba gaaro saaxiib, taalantigaaga baaro, miiskan weyn wax lee soo saaro, TikTok, YouTube dhinac ka daaro, isdhib saaxiib, magaal ka daaro, nin raga waa kii is soo saaro. Dadka caankaa saaxiib lama tuugo
Another level habka u qaadanayo, ha iska muusiguna ha iska tuumin. TikTok, YouTube dhinaca ka daaro, digo miiska wuxun soo saaro, macnaha istabarun wuxun la kaalay. Waxaad la imanaysa dadka qaarna way kugu caayi doonaan, dadka qaarna way kugu dhiirigelin doonaan. Waaba iska intaaba. Qof kastaana wuxun buu wataa, in ku raacsanna wuu helaa, in mucaaradana wuu helaa. Haye.
Soo maray laakiin maanta sugo, YouTube lacagtiisa layska nuugo, nin walba maalintiisa sugo, lama degdego, kan wax la baray meel maba gaaro saaxiib, maskaxda iska baaro.
Lama degdego saaxib, maskaxda iska baadho. Qof caan ah saaxib lama tuugo. Ah, macnaha waa wax sheegid, ha baryootamin. Qofka wuxu sheeg, ha ku taa saaxib muuqaal meelo duubaysaa, ha hadduu ku yidhaahdo waahlan wasahlan. Haddii sidaa wax lagu helayo, suma wallahi anigoo cawila wax nin muuqaalay dhaafaybe. Inta qof shan qof markaan u tago, laba qof baan isyara weynaa, saddexna waan ishelnaa, ama saddex baan isweynaa, labaan ishelnaa. Dee maalin walba muuqaal ma waaye. Haddaan shan qof u tago oo laba ishelno, saddexda kalena dee ma waayinba, views baan helayba. Waxaan leeyahay hebel wii diiday.
Maanta ta dhacday haddana hebel baan u tago, wuu diiday, isagoo idinkoo hadda ogaa hebel inuu diiday baa maantana waxaa diiday hebel. Haddana beri waa tiiba tu kasii daran. Laba hore sum hebel iyo heblaayay shalay sheegay inay diideen, maantana heblaayay diiday. Maalin walba waxaasan la soo fadhiisan karaa meel. Macnaha anaa layla yaabay, anay yaqsid igu noqonaysaa. Shakhsiga basharka ah ee aad ku tahdo wax ila duub, ee ku iraahda haye, ee kuu meeraysta, waxaa ka dhaama shakhsiga ku iraahda walaal kuma haleelayo. Mid labaad, wiilka hadalladiisa waxaa ku jirta inuu yidhi Asad Xaaji wuxuu igu yidhi kuwayga hore aanoo meel gaadhsiinin saaxiib waxba kuu furi maayo. Waana ku saxan yahayo dadkii ka ag dhawaa isagoon u hagar bixin oo aaminsan inaanu meel geynin, muxuu adiga kuu furi? Waa buu fiican yahayba dadka la shaqaynaya haddii uu xoogga saari uu leeyahay kuwan aan meel iskaga tiiriyo, kuwana horta ila shaqeeyeen badan, iyagana aan meel ka soo saaro. Saaxiib adigu mar kale ii kaale uu ku yidhi, uu ku wanaajiiba, hadal wanaagsan baana ku sheegay. Waana nin abaal leho aan arkayaba dadkii la shaqaynayay in wanaag la raadinayo kuwii hore. Adaana maqraati u ah inuu yahay nin abaal leh oo leh kuwii hore oo aanan meel geynin, saaxiib adiga waxba kuma qaban karo. Adaaba sheegaya macnaha. Marka waad ammaantay ninka, ammaantiisaad sheegtay, waxaad sheegtay inaan adiga waxba kuu qaban karin ilaa uu kuwii la joogay wuxuu qabto. Fahmaysaa? Insha Allah Asad Xaaji aan leeyahay kuwaagana wuxuu qabo, isagana insha Allah u soo noqo. Intaas ma wax kale ma oran karna dee. YouTube-na saax waad furan kartaa, iska furo, maha digasho, maha ku yaqyaqsi. Waxa weeye weligaa yaa laaha caban. Waxbuu inoo sheegay, muuqaal bii nala wadaagay, waa sax. Wuxuu lii cataa ii digay, sax duu lii cata kuu digay. Maxaa digniintii lii cata u qaadan weyday saax? Maxaa kugu dhacay? Lii cataaba ii digaa tire, maxaad u qaadan weyday waaye? Lii cata digniintiisa qaadan maysid. Dadkii aad u tagtay ka amaan, macnaha shar iyo khayr waxaad kala kulantay beriibaad bulshadaad keenaysaa. Sadkaa dee magaranaysa ka dhac. Intii ku hadduu Asad ku diiday inta kale wax ka duubo, haddii inta kale ku diiday adiguba kamara daaro. Muqdishona iskaga soo noqon, halkaas lagu kala kacaabe. Aan u tagno baashi n Coco. Coco Asad Xaaji 3 shan ka hor buu muuqaalkaa soo geliyey. Somaliland bay ku caayaysaa baa la yidhi, ama wax kaga sheegtay. Si kastay ahaataba barnaamijku sidan u haa, ila daawada.
Okay.
Qara qara yaa la arkin time qara.
Okay. Are you ready?
Yes.
Okay, Aida T.
Barnaamijka waxaan uga gol leeyahay, waxaan uga gol leeyahay hees ma idin qaada talo heesaa waxaan ku fahmaysaa heesaa. Waxaan bartaa uga gol leeyahay tii baa lasoo qabtay, wadamaa la tirinaya. Aad baan halkaa ugu baahanahay inaad aad u yara dhegaysataan, waxbaan kala soo dhex baxayaa. Ku soco.
Okay. Thailand.
Tunis.
Turkey.
Tunisia.
Taiwan.
Tunis, Tunisia.
Wait, Amar suga. Tunis aa dheer.
Ah, Tunisia.
Carabi waa dheer. Ninkaas Tunisia dheer.
Ah, ma jirto ceeb ma kuu socotaa.
Labada kee saxsan marka.
Okay, Tanzania.
Oh.
Taiwan. Taiwan.
Taiwan, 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 Taiwan bay dooratay. Halkaasay barnaamijku ku joojinayaa. Qaybta dambe waxaad arki doontaa iyada iyo inakeena Cayda oo isku haysta Taiwan anaa doortay ay leedahay Coco, anaa idhi Taiwan. Marka wixii taa ka dambeeyey waxaa loo gudbiyey xarfiyada sa. Taiwanna waxaan ognahay inay China ka go'day oo aan la aqoonsanin. Taiwan iyo Somaliland waa same same, waa sawa sawa, waa isku mid. Intay Soomaaliya iyo Somaliland isku jiraan in leeg bay Taiwan iyo isku yihiin China. Waa wadan ka tirsanaa China, wax wada lahaayeen, kadibna isa saluugeen, kala goosteen, mid waliba xad ciidan iyo ma garanaysaa madaxweyne u gaar ah uu samaystay.
Somalia.
Sudan.
Markiiba xarafka sa ayaa lasoo qabtay, Soomaaliya ayuu ku bilaabay, iyaduna Suudaan bay tiri, way soconaysaa. Haye.
South Sudan.
South Korea.
Zambia.
Zambia. Z waay.
Maya, Z waa taas.
Sa waay Zambia. Maaha Zanzibar.
Zambia waay.
Z waay. Okay. South Africa.
Hay ma tirahdaa laba xabo haystaa.
Ah.
Mayo.
Ay u taagan tahay. Ay u taagan tahay. Ey, aamusa.
Maya, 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 anaa afkay wax ka xasuusinayo xalla. Waa haystaa saddex haystaa aniga.
Okay.
Soo tufaa tufaa balo waay.
Sweden.
Somaliland.
Sacuud. Sacuud.
Halkaas ayaa daba faarta ugu weyn ay ka soo baxday, ku rafan maayo, in yarun baan ka oranayaa. Horta shacabka reer Somaliland Inta ku kacsan baa sheegaya, ha yaraadaan, 5% hadday doonaan ha noqdaan, haba bataanba 40% ama 30% ha noqdaan. Laakiin shacabka reer Somaliland horta shacab xagga miidiyaha ku wanaagsan maaha. Waxaana ku cadaynaysa qofka reer Muqdisho ah ee Muqdisho ka soo baxa iyo qofka Garowe iyo Puntland iyo dhulka ka soo baxa in macnaha dadkaas xaggaasi shacbiyadda ay helaan ay aada u badantay, sababtoo ah waa shacab fahansan xagga miidiyaha, qofkoodana markiiba miidiyaha kor ugu qaada oo 500 ee xaggan ku xidhani ee xaggan geynaya. Ee waxaa jira youtubero wax duuba qaar ka mid qabyaaladda iyo arrimaha ay ka sheekeeyaan. Tusaale, bal wiilka reer Muqdisho ee qabyaaladda ka sheekeeya iyo wiilka reer Somaliland ee qabyaaladda ka sheekeeya, faqriga u dhexeeya waxa weeye wiilka qabyaaladda ka sheekeeya reer Muqdisho si kastuu qabyaaladda uga shaqeeyo oo wiil reer Muqdisho ay jecel yihiin reer Muqdisho, laakiin wiilka qabyaaladda ka shaqeeya ee reer Somaliland waa shakhsi qabyaaladiisa la neceb yahay, laakiin reer Somaliland ma wataan, xagga reer Muqdisho kooda ay ka wataan. Matalan tusaale ahaan, waxaan hadalkaa uga gal leeyahay reer Somaliland haddii maanta ay qof yidhaahdaan 100,000 haysta waxaan kala noqonaynaa waa shamsi baan ku qaadaynaa, ma in la caawiyo mise in iyagu ay shamsi ku qaadaan? In la caawiyo ma sheegin, laakiin iyagu wallahi 20 inaan 20 ka soo goynayn bay la tahay, sababtoo ah waxay iga tahay inaan macnaha inaan idhahdo miidiyaha wada kaalayana maaha, in dadka ku wada xidhnaana idhahdana maaha, laakiin shakhsiyadiina dadkiina idigu dhex jirana caawiya oo ku xidhnaada, shakhsiyaadka kalena caawiya. Reer Muqdisho waa dad shakhsiyaadka iyagoo la joogana caawiya, shakhsiyaadyada dadka kale talentiga lena dadka ku xidhan 80% waa iyaga ee caawiya. Marka Kooko cay may samaynin, laakiin laba mid bay ahayd muuqaalka in lagu sameeyo, in la wada jaro intaas, laakiin Asad Xaajiyo muu samayn in wada jaro. Muran baa ka dhashay sida inay leedahay oranayso kolley waan sidaan filayo Somaliland dee Soomaaliya ka go'day lama aqoonsanin. Markaa dee wadamada aan la aqoonsanin bay ku jirtaa. Markaa dee wadamada la aqoonsay baynu tirinaynay inay saa kolley lahayd waa suuragal, saasina ceeb maaha oo wadamada aan la aqoonsan bay Somaliland weli ku jirtaa. Waa tusaale taasi, waa midda anigu aan oran kara dee inaan xumaan u qaado Somaliland bay cayd aan oranayo, dee maaha ma caqliyadda positive negative inuu fikirna maaha, laakiin waxaan siinayaa jawaab lamida ayaan siinayaa sida idinka badda taa idiin siiyey reer Somaliland, oo inaan inta xumaan un ka raadisaan aanay ahayn, aad iska nasataan oo dad ka daysaan hubka culus. Ayadana hal mid baan siinayaa intaa inteediya. Taiwan China ka go'day, waa wadan China ka go'ay oo aan la aqoonsan. Sababta Taiwan u dooratay oo Somaliland siday uga go'day Soomaaliya iyo Somaliland ay Soomaaliya uga go'day, sababta Taiwan usoo qaadatay u oran weydayba Taiwan Allah China ka go'do lama aqoonsanin, maxaa intaa u oran weyday tusaalahaan? Marka xabadaas way kugu dhacday, sida Taiwan u aamintay Somalilandna u aamin. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya, boqolka inoo leegaraya. Bye bye.